Oo meeshuu ka sheegay oo urur heer sare ah ay Morocco iyo ku jiraan Imaaraadka iyo oo caawa ku dhakaleergareeyey Yuhuudigu. Waa qodobka labaadee subuucan soo socdu baxaya. Waxa ugu weyn aan weydiisanaynaana annaga waxaan u baahanay in ciidamadana laga caawiyo. Waxay haystaa hubka balastiga ah. Aan dhammaaya sugde. Waxa ugu weyn aan u tagnay ilan dowlad bay noo aqoonsanay.
Way kaa dhacday, Dablow, doodaada soo khulaasayso, way kaa dhacday, soo khulaasayso.
Inaan maan ogeyn ba maad ii sheegtina saacadii saarta maan ogeyni. Finally wiigan uu baxayaa, diyaarad helicopter gaara loo soo dirayaa. Waxa ugu weyn weydiisana waa maxay? Waa hub weeyaan.
Way, aad baad mahadsan tahay, Dablow. Waa yahay, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Intiina hoos joogta, bal horta shaashadda inoo fageeya. Qofkii aan follow aynu qolka soo follow garay, live goolkana inaad inoo qarxisan waan yar jeclaan lahaa. Horta halkaa aniguna aan Xasan intaana ku siinin adeer iyo raggiina kaleba intaana dooda idin siin, aan hal qodob horta halkaa yar dhex gaste. Horta madaqadani interest fara badan bay kala leedahay. Runtii hal midna ogaada, horta haddii ay faa'iido noqoto, 90% cidda ku faa'iidaysa waa reer Waqooyi Bari, oo waxaynu ugu faa'iideynaa dowladahan iminka China, sidoo kale Masar, Turkiga, Jabuuti. Waar balmuud warka waa reer baadiya, 10 jeer may ka soo baxaya hadalka ma sugayaba. War inaad hoosta profile sawir baad ka soo saaranaysaa jaamacadeed, aqoonteediina ma lihid. Bilaa caleyk, sawirka iska dejiyo, ri saaro, ri inaad ri saaro, sawir riyaad saara inaad waaye. Intaa markaan inaad kaga baxo, horta faa'iidada ugu badan cidda helaysaa inaad waa annaga, waa reer Waqooyi Bari. Tusaalena waan idiin sheegaya, tusaalena inaad waan idiin sheegaya, dowladahan madaqadan ku loolamaya ee iminka Imaaraadka, iminka idinku de waxaan aad hoos wadataan iyo Yuhuuddan iyo horta siyaasad ahaan waa iyo dhaqaale ahaanba waa looga taageero badan yahay. Iminka Qatar, Turkiga, Jabuuti, Masar, China, Iiraan, meelaha keliya ay fursadda u arkaan ama ay aragtidan kaga hortegi karaan horta waa madaqadan aynu ku wada nool nahay ee waqooyi, gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Marka waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Bari inay helayaan maanta fursad aad u weyn, runtiina aad iyo aad ay arrinkaasu jaanis ugu yahay, ay lambar kow ka tahay dowladda Soomaaliya inay maanta meesha keliya ay dee u aragto inay arrinkaa kaga hortegi karto ay tahay Waqooyi Bari. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti, Iiraan, dhammaantoodba quwadahaasi meesha keliya iyaguna u arkaan arrinkaa inay kaga hortegi karaan waa reer Waqooyi Bari. Marka anigu waxaan aaminsanahay markaan eego faa'iidada iyo khasaaraha labada, markaan eego reer Somaliland way khasaareen ee may faa'iidin. Waayo waxaysan u faa'iidin, horta marka hore waxay noqon doonaan bartilmaameed, bartilmaameed bay noqon doonaanoo kooxahan argagixisada ama mujaahidiinta isku yaqaana ee Soomaaliya ka dagaalama horta waxay noqon doonaan meel ay u hayaamaan, oo kooxahan iminka koonfurta ka dagaalama, dee inaad muudgal waan ku soo qabtee muudgal geesiyow, kooxahan koonfurta ka dagaalamaa horta ogaadoo dhammaantood intay leeyihiin caawa waxay usoo
Siilka hooyada wasamayni ma idinla murmi karnaa mise waan iskaga
Nin baa meesha idinka doodaya in maadiryaal hoos ka tagin adeer orod inaad haddaadan doodda aadan dood aqoon hay soo qabsan de walaal. Mar horaan kuu sheegay, reer baadiyow, reer baadiyow dhalay, dooddaadii waad qaadato, waad hadashay, hadalku intuu soo wareegay haddaan sugi karin walaal iska tag. Marka horta waxaan rabaa halkaa inaan idinka sheego qolyihii horta xagjiriinta Soomaaliya oo dhani horta maanta halkaasay u jahaysteen caawa, halkaasay boorsooyinkooda u xidhxidheen. Ogaada midna ogaada, Cira maanta dadkiisii iyo deegaankiisiiba dab buu ku shida. Hadday ahaan lahayd Xuutiyiinta, haddii ay ahaan lahayd kooxahan xagjirka ah ee Soomaaliya ka dagaalama ee ama ISIS leh ama Shabaab leh ama argagixisoo dhani, caawa boorsooyinkoodii baa u xidhxidhan. Caawa argagixisoo dhan maasha keliya caawa u arkaan inay jihaad ka furan yahay waxay noqotay Hargeysa. Systemka maanta system waxay u arkeen daaquuda maanta halkaasi horta nimanka u jahaysteen waa qodob. Dowladahan iminka arrinkan ka soo horjeedaana, cid walbo arrintaa ka horjeeda ama wax ka qaban kartaa horta taageeray ku helaysaa. Horta inagu taageerada ugu badan bay reer Waqooyi Bari heli doonaan, hadday ahaan lahayd midda caalamka iyo hadday ahaan lahayd mid Soomaaliya dhexdeedaba. Taageera ugu badan ama interestiga ugu badan ee faa'iidada wixii ka soo noqda horta innagaa heli doona, aamina. Soomaaliya maxay kala kulmi doonaan reer Somaliland? In cadaadiska lagu labajibaaro, dulimaadada in cadaadis lagu saaro, dhaqaalaha international communitygu bixiyey World Bank ee Soomaaliya soo mara in cunaqabatayn looga dhigo, cadaadis lagu saaro, baasaboorradii ama migrationadii laamihii ka furnaa ee Hargeysiya Burco iyaga laftooda in la hakiyo, Tallaabo kasta ay dowladda Soomaaliya cunaqabatayn ku saari karta ama arrinka ay ku cadaadin karto way qaadaysaa. Dowladahan iminka arrinkan ka soo horjeestayna meel walbay u mari karaan way u marayaan. Marka waxaan aaminsanahay 100% cidda ay faa'iidada arrinkaasi u leeyahay waa reer Waqooyi Bari. Marka laga yimaado khatarta guud ee ay Geeska Afrika ama geeskan Afrika, madaqadan aynu ku noolnahay Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, ay ku leedahay nimankan arrinkan ay inoo soo waarideen ama howlahan Bariga Dhexe ka socday inoo soo rareen. Horta wax faa'iida ah oo maanta reer nimanka Hargeysa jooga ay arrinkaa ku helayaan ma jirto aan khasaare ahayn. Ogaada, maanta waxay ku helayaan waa inay cadaadis la kulmaan, mid caalamiya iyo mid loo kala, iyo inay la kulmaan in kooxihii xagjirka ahaayoo dhani ay u jahaystaan ama ay bartilmaameed ka dhigtaan maamulka meesha ka dhisan oo u arki doonaan maamul sida ay iyagu erey bixinta ay u isticmaalaan daaquud, waxaa la yidhahdo ereygan daaquudka ay isticmaalaan, maamul xagjira. Ilaan Soomaaliya maanta waxay kula dagaalsan yihiin qolyahan Amisomta iyo ayay maanta Soomaaliya kula dagaalaan oo mar walba waxay yidhahdeen waa in nimankan Amisomta iyo gaaladan iyo Afrikaankan waddanka ka baxaan. Nimankiioo marka Yuhuud loo sheego la Yuhuud baa meesha soo gelaysaa, dee waad garanaysaan arrinkoodu meeshu u dhacayo, haggaa unbay u jahaysan doonaan. Marka waxaan aaminsanahay Ciro deegaankiisi iyo dadkiisiba dab buu ku shiday, ama Xuutiyiin ha ahaato, ama mid caalam ha ahaato, ama mid Soomaaliyeed ha ahaato, ama mid ay kala kulmi doonaan kooxahan xagjirka ha ahaatee, cadaadis aad u fara badan bay horta la kulmi. Weliba Jabuuti iyo Masar aad waxay u danaynayaan arrinkaas si kastay uga hortegi karaanba in arrinkaa laga hortago, la burburiyo. Arrinkuna arrin maaha in adeer Soomaalida dhexdeeda maaha oo indho Soomaaliyeed inaynu wixii ku eegno maahe. Waxan waa loolan heer caalamiya. Hambabaran libaax bay soo wadaa baa layidhi, oo dowladdan Maraykanku arrimahan gogol xaadh bay u taha. Waxay soo wadaa waa Yuhuudda inay base military ka siiso meesha la yidhaahdo Berbera, oo hambabare libaax bay soo wadaa. Netanyahu hanjabaadii uu Soomaaliya u hanjabayey iyo arrinkan inuu maanta ku soo beegaana waa gogol xaadh waxay u tahay inuu Soomaaliya saldhig ka samaysto. Marka
Su'aal ku weydiiye, adaa falanqeeya, iga raalli adaa falanqeeya. Soo lama oran karo xitaa inay soo degaan baraba Yuhuud baa la rabay in la soo dejiyo meesha lagu abuuro deegaanka?
Dee wayba soo degaysaa. Wuu kuu sheegay Netanyahu maalintii dhaweyd buu inaadeer wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan u aragnaa buu yidhi caalamu Islaam meesha noogu khatarta badan. Eeg, isagaaba yidhiba caalamu Islaam meesha noogu khatarta badan baan u aragnaa. Marka ereygaa maalintii dhaweyd markuu hanjabaadda uu adeegsanayey Netanyahu, ujeedku marka wuxuu ahaa Soomaaliyaanu degaynaa, Soomaaliya waanu degaynaa, galaangal baanu ku yeelanaynaa, gacan baanu ku qabanaynaa. Ile maalintii lagu hanjabay weliba wuxuu yidhi ka fursan maysa buu yidhi xitaa inaanu duqayno. Eeg, ereyadiisi waa inaad warbaahinta dib ugu noqo, inaanu duqayno xitaa ka fursan maysa buu yidhi. Marka inuu isagu markaa Soomaaliya galaangal ku yeesho uu base ka helo, Maraykanku usoo dhex maray. Waxa uu raadinayaana waa inuu base military meeshan ka helo Yuhuuddu. Laakiin madaqadan Bariga Dhexe, gaar ahaana Soomaaliya, waxay cagaha la gashay dagaal ahliya oo wixii Bariga Dhexe ka jiray ayaa maanta Geeska Afrika loo soo wareejiyay. Anigu saan aaminsanahay. Marka raggaana dooda waan siinayaa. War bal Xasan Darwiishow soo dhowow iyo waxqabad iyo raggiina soo dhawaada bal.
Wargaraad, waa ku salaamayaa.
Aad baan u fiicnay, bal sii daaye, ku soco.
Wallahi masha Allah, dhiba inaad horta waxaan ku wadaa shir jiraad hadda degdega madaxweynaha qaranka waa hadaliyey, golaha wasiirada shir degdega la iskugu yeeray. Kolley waxa waaye arrintan nimankan bam weyn horta qarxiyeen, waxa waaye miine weyn isku qarxiyeen. Saa sheegaysana kow horta maamulka Waqooyi Bari ayaa horta wax weyn meesha ugu soo baxayaan. Dalkana meeshaan rabno maanta taagan yahay. Meeshaan rabnaa waxay tahay nimankan in badan xoogaa Maxamed Saad baraana garaacay, madaafiic baana lagu garaacay, laakiin caawa idaacadaha haddaad dhegaysato lokaalka ah, nimankii qaaraba sii socdaba sii aadeenba. Muhiimadda meeshaan jirtaa marka waxay tahay ninkan Yuhuudda ah horta ninkii kitaab buuggan akhri Futuuxul Xabash, nimankan Yuhuudda 100kii sanaba bambaa ku qaraxdo, waxba dhibaataa gaarta. Marka 100kii sano ay marayaan iyay markay madfacan yay ku qarxiyeen. Marka Somaliland kula dul dhaceen, nimanka Waqooyi Galbeed kula dul dhaceen. Booram hadda abaabula ka socdo, Lughayo abaabula ka socdo, dhulkaasoo dhan caawada aan kula hadlayo wiilal hadda aan kala yaa hadda garaadka bal noo soo garaadka igu qortaa noo raadiya oo Godobiirsi micnaha abaabulaa socdo. Dhib muhiimadda jirtana waxay tahay inaad meeshaan Xuutiyiin, Iiraaniyiin, Masaari horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sababtoo ah waddanka meeshii la rabay istaajiyeen. Dadkan aqoonsi raadiyaan mogtahay, laakiin hadda waa lasoo qabaa, dadkan waa laga fadhiisaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed waa laga fadhiisaa meeshaasna Godobiirsa waxaa looga dhigaaba madaxweyne iyo maamul looga dhisaaba. Muhiimadda jirtaa marka waxay tahay in adeero maanta Yuhuud lucina alyahuudu calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa ilahi dhaafiri. Maanta qof walba oo Soomaali ah Hadda inta ugu badan ee taagan warjihaadka Falastiin naga jira maanta hoosta naga soo geli taagiinba, hoostaba naga soo fiir. Dad Falastiin uu sii socday aa maanta hoosta loo keenay dad tahriib. Fiir, meeqaa Suur u tahriib jirtay, meeqaa marka hoosha waa la soo gabagabeeyey. Kolley waxaan dhihi lahaa meeshaas ka haaya, meesha hadda ay ka wadaan ka haaya. Ayaga aqoonsi ku raadihayene, annagana midnimadii noo timid, midnimadii oo socotaa noo timid. Waxa culimo ah ee hadda oo reer Somaliland ee qaylinaya ee isku laba magaala laga baxa, waa Burco iyo Hargeysa laga barabaxay. Marka ayaga aan weydiinay, Somaliland Burco iyo Hargeysa keliya in la weydiiye waaye. Marka in adeero baashan meel fiican ay joogtaa. Nimankii oo nimankii Puntland xataa waxa waaye waa niman badan shirja culamada masaajidada shirja lagu qabtay, Xamar waa laga qabtay, Boorim waa laga qabtay baasha. Marka alxamdu, horta qofka muslimka ah ee weli Soomaaliga ah markuu yuhuud arko waa la yaqaana wuxuu soo dhaqaayo, qof walba og. Marka in adeero haddii marka ee meeshan ee ayaga ku faraxsan yihiin waa laysla guriha. Hadda ka hor fiiri, Muuse Bixiyaa soo baxay, dad wuxuu ku laayay Laascaanood, intaasoo dhulaa kaga baxay. Maanta marka waa maalinta ugu dhoweyd ee midnimada ahayd. Fiqina nuqaal yaroo soo qoro wuxuu dhahay maanta ugu darantu raciinay daqo dhahay. Golaha wasiiradan ilaa hadda aan kula hadlayo way fadhiyaan. Madaxweynihii qaranka waxa waaye waa shir jir uu soo saaray. Waa sugaynaa. Marka annaga waxaan sugaynaa inaanu maamulka keliya oo aan soo dhex marayna Waqooyi Bari waaye. Ilaahay inuuna jecel yahay kuu sheegaa, Ilaahay inuu Soomaalida jecel yahay oo Ilaahay kafuuru raxiim oo yahay oo dadka Soomaali u naxariisahayo. Maalintay Waqooyi Bari lagu dhawaaqay ayay Soomaali midnimadeeda timid. Ninkii dhahay been ma sheegay, sababta maanta way ka jilicsan yihiin doolasho ka jilicsan yihiin maamulkaas Waqooyi Bari, saldhigaas militariga ah, ciidamada cirka. Marka waxaa isweydiiyaynaa haddii marka nimankii Yuhuudda ee Iiraan ka difaaci karaan ee dad ka difaaci, aniga horta maanta u nixi maayo shacabka maxaa la Somaliland, wallaahi oo billahi oo inaan u nixin, sababta waa shacab maanta u mudaharaada Yuhuudi. Marka dadkan asalkoodana saasay ahaayeen. Marna waxa waaye Sayid Cabdille Xasan gaalnimada waxaa ka celiy. Maantana waddanka waa ka difaacaynaa, waana ka badbaadinaynaa. Kolley warar waaweynaa soo bixi doono, arrimo waaweynaa soo bixi doono, Soomaalina way farxi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, soo dhawow Xasan Darwiishow. Asxaabtiina hoos joogta, bal shaashadda inoo garaaca walaalayaal, live-kana inoo qarxiya ilmaan direyaal waxyada ayo waxaa qarxiya waxaad qarxin kartaa. Siida Xasanow, siida.
Warshaashada garaaca, share gareeya si codka uu fasiix u noqdo. 600 oo qof baa ku daawanaysaan. Hal mar haddaa gacanta saartaan, waxay noqonaysaa shaashada kor bay aadaysaa, codkuna fasiix buu noqonayaa. Marka intaa laga yimaado, horta dee siyaasaddii waxaynu ka hadlaynay arrimaha Geeska Afrika kusoo kordhay. Horta niyow, arrintan hadda socota arrin hadda soo bilaabatay maaha. Waxaad moodaa Israa'iil meesha la yiraahdo inay danaheeda gaarka ah ay Soomaaliya ay ka weyday. Khudbado fara badan oo ay Soomaaliya kula hadlayso baa soo jiray oo ilaa hadda yaalla meel walba. Arrimo badan oo isdaba socda bay ahayd, laakiin waxaad moodaa in nafis siyaasadeed ay qayb ka tahay arrimaha halkan hadda ay Waqooyi Galbeed ka dhaqdhaqaajinayso. Adduunyaduna dee waynu ognahay maanta xaaladaha lagu jiro iyo sida ay wax jiraan. Soomaaliya waa dal Qaramada Midoobey kursi ku leh, xubin ka ah, awoodna ku leh marka sida sharciga aynu ka hadalno. Marka intaa laga yimaado, arrintani ma suurto gelaysaa? Sax mase ma noqon kartaa? Mase ma la aqbali karaa? Waa may, waayo waa nafis siyaasadeed. Waa tii MOU d oo kale wey, waa phase-kii labaad ee MU da oo kale. Waana arrin xaaladda Netanyahu iyo qoladaas ay iskaga dejinayaan culayska siyaasadeed ay taagan waqti xaadirkan. Waana arrimaha ayadiyo Soomaaliya marnaba aysan isku mowqif ama isku siyaasad aysan ka noqon karin, waayo waxaad moodaa Maraykanka iyo nimankaasi hadda inay Soomaaliya sii banaynayaan, taasina ay kalifayso in hadda Geeska Afrika ay la wareegeen Jaynaha iyo dowlado kale oo waaweyn oo power kaga yeeshay. Hadda Maraykankii uu ka sii baxayo. Maraykanka iyo nimankaasina waa isku xulufa mar walba. Waa awoodda Maraykanku hadday meesha ka baxdo, nimankaasina waa ay ka baxaan. Nimankana dowlad Falastiin la yirahdaaba lagu soo ciyaarsiinayo ayaamahanba dee Falastiin in dowlad loo dhiso oo dal halkaa ay ka noqoto. Waa tii ay dagaalka badan ay halkaa ka galeen.
Arrimihii waxba suurtoobi waaye. Marka culayskii si ay isaga rogto, halkan aanu aqoonsi gelaynaa ama halkan aanu waa arrimo aduu noocaasa bay daaran tahay, laakiin wax dee sii shaqaynaya maaha ama wax soconaya maaha. Geeska Afrika waynu ognahay ee dowladaha awoodda ku leh, haddii ay Afrika gudaheeda noqoto xataa dhinacan Jabuuti baa ka saaran oo la dhihi karo saaka ama 2 saac ama 3 saacadood kadibba hadday u baahato ciidankeedu inay tegi karaan Saylac iyo eriyadan iyo meelahan laysku haysto oo dhan. Waxaasoo dhanina waxay u dhacayaan waa Baabulmandabka weeyi, waa Badda Cas iyo halkaa inay ay soo galaan bay rabaan nimankaasi, ay Xuutiyiinta kala dagaalamaan. Muhiimiyadda iyo ujeeddada laga leeyahayna waa arrimaha. Ma ogol yihiin marka dowladaha ee dariska la ah ee Soomaaliya? Waa may, ma ogola. Jabuuti ma ogola, ee Masar baan ogolayn, waxaan ogolayn ee Turkiga. Intaasoo awoodiba midna ma ogola in halkaa ay soo galaan. Taasaana keenaysa inaysan halkaa aysan imaanin ama aysan arrintaba aysan shaqayn, waayo wuxuu markay shaqaynayaan bay hirgeli karaan. Aqoonsi marka la yiraahdana, dee meesha wax laga aqoonsado weynu naqaanaa.